Jaamacadda ay soo bandhigeen dee galabta waa cadaradeedii waa la arkay. Marka waxaa ka dhacda baa yidhi istaagiyo Gaalkacyo waxaa ka dhacday yaa midig meelay Nugaal weydii, waana lagu kalsoon yahay wiilashan, waa wiilal cagtooda la hubo. Aad baa u salaamaya xulkayga, mana hadli karo, hadalka xataa waa iga khalkhalaya, waayo farxadayda lama soo koobi karo.
Ciyaarta waana aaminsanaa inay Nugaal qaadayso. Waxaa intaa u soo maray Burtinle kasoo tagay xamaasada Nugaal inaan la qaato. Bilaa shaki bay waadinay Nugaal qaadaysa, raaya aaminsanaaye weliba la reebaya bilaa shaki. Waxaa guusha waxaa maanta gardaranka aad iyo aad buu kacsan yahay, xaafadda wiilaa farxadda waa leerdaya, alxamdulilah. Barigii waa nabin la reebaya, waan iska helaya kiina fardaha la weydiinaya.
Hadli karaya, aad baan u faraxsanahay. Maanta waa ku riyoonaya goolka inaan dhaliyo, waan iska cadaysa. Dee waxaa leeyahay ciyaartooyda guuriya gooni, guusha waa xagga.
Gool guusha yee.
Guusha xagga, guusha. الحمد لله رب العالمين. Ilaahay mahad iskale. Waxaan tagnay barxadda Garoowe, farxadda, reeraynta, karaamada waxaa noo soo xeeyey wiilasheena fardaxmadow, xulka aylaadal caasime wargashayaale ayar macaane kubadda haluhu sinjigeena guuran ayaa iskale. Waa koobka saddexaad iyo kulanka lixaad. War ha ku baabinina awarkaa ka soo hesha waa xolgala.
Magacaygu waa Ayaan Cabdulaahi Muuse. Dareenkayga lama soo koobi karo galabtay. Anaa taageeraya gobolka Nugaal oo taageersanaa gobolka Nugaal, waana ii badisay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dawaada adigoo ujeeda dabaaldega iyaga sida quruxda badan aan galabta u dabaaldegana wiilasheeda koobka noo keenay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waan salaamayaa saxaafadda ee gobolka Nugaal dhammaan ummadda oo dhan. De meesha galabta waxa ka dhacday cayaarnimadan caadi aan ma garatay. De meesha Nugaal ay waajibka laga rabay gudatay. Alxamdulilah, Ilaahay waa mahad iska leh. Maanta awal sanadkii hore Highland baa koobka Nugaal ka qaaday, maanta Mudug bay ku tahay in koobka laga soo qaadan. Farxaddaan dareemaya rabbiga og waa inoo garayo guushaa leenahay.
Salaamaya Maxamed Saalaxow. Haddii aan dareenkayga ka hadlo, aniga galabta waa laiga badiyey. Anuu waxaa taageeraya xilka gobolka Mudug, galabta waa laiga badiyey. Xilkayga soo laabasho wacan bay u rajeynayaa. Sidoo kale waa u hambalyeynaya xulka gobolka Nugaal. Hambalyo, hambalyo, hambalyo gobolka Fardaha.
Soo koobi karo farxad iyo rareyn baan rajaynaya. Waxaan rajaynayaa sanadka sanadkiisa xiga inaan kaasoo kale koobka u qaadno. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallahi waxaa leeyahay dhalinyarada taageero badan bay heleen, gaar ahaan annaga reer Garowe haddaan nahay dareenkeena lama soo koobi karo. Waxaa leeyahay abidkii jiro jooga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan horta ugu hambalyeynaya gobolka Nugaal guusha ay gaareen. Badiyaaba waa bahdeen. Anigu waxaan ahaa ciyaartooyda taageersaneed gobolka Bari, laakiin haddaan haray gobolka Nugaal baa gobolkayga labaadan. Guul baan leeyahay, guul, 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 insha Allahu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.